Waxay keenay Cali.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. الله لا إله إلا هو الحي القيوم. نزل عليك الكتاب بالحق مصدقا لما بين يديه وأنزل التوراة والإنجيل من قبل هدى للناس وأنزل الفرقان. إن الذين كفروا بآيات الله لهم عذاب شديد والله عزيز ذو انتقام. إن الله لا يخفى عليه شيء في الأرض ولا في السماء. والذي يصوركم في الأرحام كيف يشاء لا إله إلا هو العزيز الحكيم. هو الذي أنزل عليك الكتاب منه آيات محكمات هن أم الكتاب وأخر متشابهات. فأما الذين في قلوبهم زيغ فيتبعون ما تشابه منه ابتغاء الفتنة وابتغاء تأويله وما يعلم تأويله إلا الله. والراسخون في العلم يقولون آمنا بالله كل من عند ربنا وما يذكر إلا أولو الألباب. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا إنك جامع الناس ليوم لا ريب فيه إن الله لا يخلف الميعاد. إن الذين كفروا لن تغني عنهم أموالهم ولا أولادهم من الله شيئا وأولئك هم وقود النار. كدأب آل فرعون والذين من قبلهم كذبوا بآياتنا فأخذهم الله بذنوبهم والله شديد العقاب. قل للذين كفروا ستغلبون وتحشرون إلى جهنم وبئس المهاد.
قد كان لكم آية في فئتين التقتا، فئة تقاتل في سبيل الله وأخرى كافرة، فئة تقاتل في سبيل الله وأخرى كافرة يرونهم مثليهم رأي العين، والله يؤيد بنصره من يشاء، إن في ذلك لعبرة لأولي الأبصار. زين للناس حب الشهوات من النساء والبنين والقناطير المقنطرة من الذهب والفضة والقناطير المقنطرة من الذهب والفضة والخيل المسومة والأنعام والحرث، ذلك متاع الحياة الدنيا، والله عنده حسن المآب. قل أنبئكم بخير من ذلكم، للذين اتقوا عند ربهم جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها وأزواج مطهرة ورضوان من الله، والله بصير بالعباد.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. اللهم اجعل القرآن العظيم ربيع قلوبنا ونور صدورنا وجلاء أحزاننا. اللهم علمنا منه ما جهلنا وذكرنا منه ما نسينا وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار. Waxaa daraskeena insha Allah aynu ka bilaabi doonaa caawa bilowga Suuratu Aali Cimraan. Suuraddan waa suuraddii saddexaad ee Qur-aanka Kariimka ah. Faatixada iyo Albaqara ayaa ka horeeya. Suuratu Aali Cimraan magacaa ay leedahay waxaa loogu bixiyey qisada dhexdeeda insha Allah ku iman doonta ee Ilaahay kaga warramaya subxaana wa tacaala Maryama binti Cimraan, Nabiyullaahi Ciise hooyadii, iyo qoyskeedii ay ka tafiirnayd halay ka soo jeedeen. Ina Allaha astafaa Aadama wa Nuuxan wa aala Ibraahiima wa aala Cimraana cala alcaalamiin. Maadaama halkaa lagu sheegay ayaa Ilaahay markaa ay culimadu markaa ka dhigay suuraddan in magacaasi loo bixiyo saxaabadu radia allahu canhum. Suuratu Aali Cimraan waxay ka kooban tahay 200 oo aayadood. Waa suuradda labaad xagga dherarka suwarka Qur-aanka Kariimka. Fadliga suuraddana ay leedahay waxaynu kusoo marray Suurat Albaqara. Axaadiista kusoo aroortay fadliga Suurat Albaqara way ku lamaan tahay Suuratu Aali Cimraan, oo inay qiyaamaha iman doonaan, Qur-aanku iman doono iyadoo Suuratu Albaqara iyo Aali Cimraan ay hogaaminayaan oo u shafeeco qaadi doonaan ciddii Qur-aanka akhriyi jirtay ama ku dhaqmaysay. Fadligaasna way la wadaagtaa Suuratu Albaqara ayay la wadaagtaa. Suuratu Aali Cimraan mowduucyada ay ka hadli doonto waxaa ugu soo horeeya mowduuca sababu nasuulka aayaadka ugu horeeya, aayadda koowaad ilaa 83 laga gaadhayo. Waxay soo degtay siday maata asxaab sheegeen culamaau asbaab nasuulka ka waranta, Nisaaburi iyo culimada kale soo naqlisay, wafdigii kiristaanka ahaa ee Najraan degi jiray, Najraan kasoo maata ka yimi oo nebiga ugu yimi Madiina caleyhi isalaatu wasalaam, masaajidka nebiga soo galay oo ku tukaday, oo halkaa nebiga dood markaa ay ku dhex martay, ayaa suuraddani bilowgeedu ay kusoo degtay oo ay ka hadlaysaa gaar ahaan Ilaahay kelinimadiisa iyo diimaha kale ee horreeyey sida Ilaahay ugu nasakhay iyo ictiqaadkooda baadilka in Ciise Ilaah yahay sida maarata looga jawaabayo. Suuraddu waxaa kaloo mawduucyadeeda ka mid oo arki doona insha Allahu tacaala ghasawaadkii rasuulku uu galay, gaar ahaan qaswatu Uxud, oo si mufasala oo maarata aada u balballaadhan Suuraddan uga hadlayso iyo maarata yani Beder labadaba iyo mawduucyo kale oo badan ayaynu insha Allah ugu tegi doonaa. Waa iska bilaabanaynaa. Qaala Allahu tabaaraka wa tacaala: alif laam miim. Saddexdaa xaraf waataynu soo maray Suurat Albaqara bilowgeeda. Waa qur-aanka mutashaabiha ahayn, macnaha uu ku fadhiyo aanay inoo bixina, Ilaahay ogyihi subxaanahu wa tacaala. Alif iyo laam iyo miim, xarafkii waa gaar u socdo. Waxaa Ilaahay ugu bilaabay suwarka barhkood, Ilahay baa yaqaana. Marka mucjiska qur-aanku uu leeyay bay ka mid tahay. Allahu aclam bimuraadihi bidalik, cilmigeeda Ilahay baynu celinayna subxaanahu wa tacaala. Allahu laa ilaaha ilaa huwa alxayu alqayuum. Allah, Allaha weyne jalaalka ah, tabaaraka wa tacaala, laa ilaaha, ilaah lagu caabudaa ma jiro, ilaa huwa, isaga mooyaane. Alxayu, Allaha xayiga ah ee noloshiisu ay daa'imka tahay weeye, azaliga ay tahay, daa'imkana ay tahay, aynay dhammaanaynin, xayun baaqin. Alqayuum, Ilaah subxaanahu wa tacaala alqaa'imu binafsihi wa bitadbiiri khalqihi, Ilaahay subxaana wa tacala aan isagoo cid u baahnayn u kaalmaysa, kownkan maamulkiisana isagoo keligii u quma, een cid maarata uga baahnayn ugu kaalmaysa, Ilaaha weeye subxaanahu wa tacaala. Culimada waxay yidhaahdaan ama ka soo aroortay in alxayu alqayuum, yacni saddex aayadood oo ku jira ay ku jirto alxayu alqayuum, ismullahi alacdam baa ku jira baa la yidhahdaa. Allahu laa ilaaha ilaa huwa alxayu alqayuum oo tanaynu akhriyaynaa, Allahu laa ilaaha ilaa huwa alxayu alqayuum oo suuratu maati aayaddii aayad kursida ay ku bilaabanto, iyo meel kaloo saddexaad. Ilaahay subxaana wa tacala markaa uu iska warramay inuu keligii kownkan isagu leeyahay, ilaah kaloo xaq lagu caabuda aanuu jirin, sifaadkiisana ay ka mid tahay alxayu alqayuum, asmaadiisana ay ka mid tahay. Nazla calayka alkitaaba bilxaq. Nazala, ilaahay waa soo dejiyey. Nazala, Ilaahay baa soo dejiyey, calayka Maxamedow korkaaga, alkitaaba, kitaabkan qur-aanka ah, bilxaqi, isagoo xaq ku dheehan amba xaqii maata sida, bisidqi ayaa Ilahay kusoo dejiyey, musadiqan, isaga oo rumaysan ama rumaynaya oo u markhaati furaya, limaa bayna yadayhi, kutubihii ka horreeyey inay xaq ahaayeen. Wa anzala, Ilaahay wuu soo dejiyey, altawraata, Towraat baa Alla soo dejiyey, waalinjiila, Injiil baa Ilahay kusoo dejiyey Nebi Ciise, min qablu, min qabli alqur'aani, qur-aanka hortii, hudan xaalay yihiin kutubtaa hore hanuun, linnaasi, dadka u sugnaaday oo xilligaas basharkii jiray lagu hagaagiyey ama lagu hogaaminayey ama lagu hanuuninayey. Wa anzala, Ilaahay wuu soo dejiyey, alfurqaana, furqaan ba Ilaahay soo dejiyey, alkutub alfaariqata min alxaqi waalbaatil, dhammaan kutubihii xaqii baatilka kala saarayey ayaa Ilaahay soo dejiyey. Ilaahay subxaana wa tacala waxaa halkan ku tilmaamaya kutubta munasalka ahee xaggiisa ka timi in Rabbi subxaana wa tacaala soo dejiyey, kutubtaasna ay isku markhaati furayaan dhammaantood oo aanay isdiidanayn amba aanay isburinaynin. Nabiyullaahi Maxamedow calayhi salaatu wasalaam ee kaafka isaga u noqonaya, calayka yaa Muxamed calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay adigu kugu soo dejiyey kitaabkan qur-aanka ah oo Ilaahay kuu dooray inuu kugu soo dejiyo. Kitaabka qur-aankiina xaq buu ku soo degay, xaqna wuu sidaa. Soo degitaankiisu waa xaq oo waa dhab. Waxa uu ka warramaya iyo madmuunkiisa iyo mawduuciisuna waa run, waa sidqi weeye, xaq buu xambaarsan yahay. Waxaa kaloo Ilahay ku sheegay kitaabka qur-aanka inuu markhaatiga u furayo kutubihii ka horreeyey, inay Towraadi xaq ahayd oo Injiil xaq ahayd oo Zabuuri xaq ahayd oo Suxufu Ibraahim xaq ahayd, oo dhammaan kutubihii la soo dejiyey, kuwa la sheegay kuwa aan la sheeginba, inay wada xaq ahaayeen. Musadiqan limaa bayna yadayh, dhammaan kutubihii ka horreeyey oo dhami inay run ahaayeen buu u markhaati furayaa. Hase ahaatee kitaabo kitaabu ka dambeeyey ayaa uu nasakhay oo kii horeana joojinaya, ka damaa lagu dhaqmaya. Towraad baa Alla soo dejiyey oo Injiil baa Ilaahay soo dejiyey. Towraad Nabi Muuse lagu soo dejiyey, Injiila Nabiyullaahi Ciisa lagu soo dejiyey, kitaabkan qur-aankaa hortii. Hanuun bay ahaayeen labada kutubba. Dadkii wakhtigaasi noolaa ee raacsanaa ambiyadaasi lagu hanuuninayay xaqa inay ku qaataan ama xaqa Ilaahay gudaan. Furqaan baa la soo dejiyo, waxa weeye dhammaan kutubihii Ilaahay soo dejiyo o dhan baa Furqaan magacaa wada leh.
Alkutub alatii tufariqu bayna alxaqi walbaatil, bayna alxalaal walxaraam. Qaala tacaala: ina aladiina kafaruu biaayaati illaahi lahum cadaabun shadiid. Ina aladiina kuwa kafaruu gaalooba biaayaati illaahi, ilaahay aayaadkiisa ka kufriyey, lahum cadaabun shadiidun, cadaab daran bay leeyihiin. Wallaahu ilaahayna casiizun, waa ilaah subxaana wa tacaala qaalibun calaa amrihi, isagu tiisu maaratay ku xoog badan oo arrinkiisu iyo amarkiisu uu socdo, cidna aanay ka hor iman karin. Duntiqaamin ay duu cuqubatin shadiida, ciqaab adagna ilaahay waa leeyahy subxaana wa tacala liman khaalafa amrahu, ciddii amarkiisa khilaafta ilaahay si adag buu u qabtaa oo u ciqaaba. Waa tahdiid iyo waciid iyo baqagelin addoommaha la baqagelinayo cidda ilaahay u bareedhaya kutubtiisa iyo aayaadkiisa inuu ciqaab weyn mutaysanayso. Ina allaha ilaahay laa yakhfaa calayhi kama qarsoona shay-un shay fi lardi dhulka ku sugan, walaa fi samaa'i samada wax ku suganna ilaahay kama qarsoona. Shay makhluuqaadka ilaahay ka mid ah meesha doonaba ha joogo, ama dhul ha ku jiro, badiyo berri ku doono, amba samawaadka ha ku sugnaadee, ilaahay subxaana wa tacaala wax ka qarsooni ma jiro. Wamaa tasqutu min waraqatin ilaa yaclamuha, walaa xabatin fi dulumaati alardi walaa radbin walaa yaabisin ilaa fii kitaabin mubiin. Caleenta ka soo dhacda geed ba ilahay leey subxaana wa tacaala ayaa rabbi og yahay ku dhacday iyo xaalkii mudanayso. Marka ilaahay cilmigiisu waa cilmi ballaadhan oon wax ka qarsoomi kara iyo wax ka dhuuban kara midna aanu jirin. Huwa ilaahay alladii waa allihii yusawirukum idin sawira amba idin qaabeeya fi larxaami, riximka hooyooyinka ilaahay idinku sawiraayo idinku dhisaa, kayfa yashaau, sidii uu doono ilaahay idiin sawiraa subxaanahu wa tacaala. Suuradda waxaa looga jeedaa suurada xaqiiqiga ah ee aynu leenahay. Qof kastoo bani aadana si gaaraba u muuqda, badhaan gaara buu leeyahay, weji gaara buu leeyahay. Ilaahay baa subxaana wa tacaala suurada aad leedahay kuu sameeyey, adigu maa dooran, cid kalena kuuma doorin, hooyana kuuma doorin, aabana kuuma doorin. Sidaad u ekaanayso iyo intaad maaragtay leekaanayso ilaahay baa kuu dooray subxaanahu wa tacala. Wa hada yani keligeed baa daliil ah min adilat illahi subxana wa tacaala. Intaasoo qura ilahay lagu aqoonsan karaa. Huwa aladii yusawirukum fi larxaami kayfa yashaa. Ilaahay baa suurad idin siiya oo qof kastaba si gaara iyo muuqaal gaaroo ka kale ka duwan u yeela markuu raximka hooyadii ku jiro, kayfa yashaau, sidii ilaahay doono subxaanahu wa tacaala. Labiyo dhadig kuu doono ilaahay ka dhigaa, casaan iyo madow kuu doono ilaahay ka dhigaa, mid qawiya mid daciifa ilaahay kuu doonu ka dhigaa. Yacni siduu u ekaanayo bani aadam kale uga duwanaanayo iyo malaamixda uu yeelanayo ilahay baa dooray subxaanahu wa tacala. Wa hadihi aaya min aayaat illahi. Laa ilaaha, ilaah xaq lagu caabudaa ma jiro ilaa huwa, isaga mooyaane. Alcasiizu alxakiim, ilaaha casiiska ah, magacaa waynu soo marray. Casiis huwa alghaalib aladii laa yuqlab, alghaalibu calaa amrihi. Ilaah subxaana wa tacala isagoo awooddiisa meel marsada, amarkiisa uu socdo weeye, aan cidi ka hor iman karaynin. Alxakiim, ilaah xikmadda badan ee wix alla wuxuu abuurayo iyo wuxuu amrayo iyo wuxuu ficilka iyo wuxuu diidayo intaba xikmaddu ay ku jirto. Innagu amba aynu fahanno amba yaynaan fahmin, wax kastoo xagga ilaahay ka soo fulaa xikmad bay leeyihiin oo xikmad darro kuma soo fulaa. Alxakiim tabaaraka wa tacaala. Huwa ilaahay alladii waa allihii anzala calayka alkitaaba, kitaabka kugu soo dejiyey nabiyullaahi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam. Qur-aanka Allah kugu soo dejiyey. Minhu kitaabka waxaa ka mid ah aayaatun muxkamaatun, aayado muxkamaa ka mid ah, yani waadixaatu dalaala, macnahoodu cad yahay oo aan muxuu ahaa yacni shaki ku jirin amba aan madmadow ku jirin maat yani macnahooda, ama se si kale hadaynu dhahno macno keliya qaadan kara oon macno labaad aan maata yani soo geli karin. Hunna aayaadkaasi ummulkitaabi, aslulkitaab, kitaabka qur-aanka usuushiisa iyo muctamadkiisa weeye, waana inta u badan ee axkaamta iyo marka waajibaadku ay ka ratibmaan. Wa ukharu, kuwo kale oo kooban baa jiro, mutashaabihaatun, isu eg eg. Ukhar siiqadaasi waxa weeye waa litaqliil, yani waa aayaad kooban weeye. Ukhar yani aakhar lama odhan, ukhar baa le, kuwo kaloo kooban oo aayaada baa jira oo mutashaabihaatun isu eg eg, amase laa tufhamu macaaniiha, macnayaasheeda aan hore loo fahmin, oo waxaa ka mid ah alif laamiim xaamiim kaafaya caynsaad, xuruuftaasaa ka mid ah. Waxaa kaloo ka mid ah maarata yani bacd alaayaat macnayaal badan ixtimaali kara oo macnayaal badan qaadan kara ayaa ka mid ah, oo xaqiiqada markiiba aan yani macnaheeda gaarkii kuu soo boodaynin.
Wa ukharu mutashaabihaat ba Ilahay leey subxana. Marka Qur-aanka kariimka ah Ilahay mar wuxuu ku sheegay subxaana wa tacala in wada muxkam yahay, kitaabun uxkimat aayaatuhu uma fusilat min ladun xakiimin khabiir. Waa kitaab aayaadkiisa dhammaan muxkama yihiin, muhbat yihiin oo ay sugan yihiin ba Ilahay leey subxaana wa tacaala. Marna waxaa lagu sheegay Qur-aanku inuu mutashaabih wada yahay, kitaaban mutashaabihan mathaaniya taqshacira mina juluud alladhi yakhshawna rabbahum. Ka aayaddan way fasilaysaa, minhu aayaatun muxkamaat wa ukharu mutashaabihaat. Inta muxkamka aana badanoo huna umulkitaab ba Ilahay subxana wataala. Kitaabka xooggiisa iyo asalkiisu waa aayaad marka macnahoodu waadix yihiin, oo kuwa aynu marinay, aynu soo qaadanay iyo kuwaynu qaadan doono oo badan, kuwa kooban oo macnahoodu macnayaal badan qaadan kara ambase aan laba fahmi karin, sida aliflaamim iyo kuwa la midka ah ayaa ka midaba Ilahay subxaana wa tacaala. Faama aladiina fii quluubihim zayqun, faama aladiina kuwii miyaa fii quluubihim zayqun, quluubtoodu ay ku jirto leexashadu, yacni zayqu waxa weeye mayl can ilxaq, kuwa xaqa ka leexsan ee baadil raadiska ah ee baadilka had iyo jeer doonaya, amba waxay maaragtay dhaleeco ka dhigaan doondoonaya. Fayatabicuuna waxay dabagalaan oo ay maarka faalleeyaan amba ay doondoonaan maa tashaabaha minhu, wixii isu macnihiisu eg yahay ama macnihiisu uu qarsoon yahay oo minhu min alqur'aani, qur-aanka ka mid ah ayay dabagalaan ba Ilahay leey subxana wa tacala, oo halkaasi wax ka dhex raadiya. Ibtiqaa'a alfitnati, iyagoo fitna daydeeya diinta dadka inay ka fidneeyaan oo shayka ku abuuraan. Wa ibtiqaa'a ta'wiilihi, iyagoo oo doonaya inay fasiraan tafsiirihi, inay fasiraan oo se iyagu doonayaan iyo baatilka markaa ay u socdaan inay ku fasiraan oo ay dhahaan qur-aankaasaa sheegay, iyagoo qasdigoodu xumaantaa uu yahay fitna doon ah oo doonaya tafsiir iyagu baatila oo ay doonayaan inay saaraan dadkana saa ay ku mashquuliyaan, ayay aayaadka mutashaabih ah ee macnahoodu qarsoon yahay bay dabagalaan ba Ilahay subxana wa tacala kuwaas. Walaa wamaa yaclamu ta'wiilahu, tafsiirka aayaadka mutashaabiha ah ma garan karo oo ma oga ila Allah, Ilaahay mooyaane subxaanahu wa tacala, cid kaloo garan kartaa ma jirto. Waalraasikhuuna fi lcilmi, kuwa cilmiga yani ku talax tegay, yaqiinta u yeeshay cilmigan, yaquuluuna waxay odhanayaan aamanaa bihi, qur-aanka dhammaanba waanu rumaynay, kullun mid kasta oo labada qaybood ka midi, muxkam iyo mutashaabiha, min cinda rabbina, xagga Ilaahay buu ka soo degay. Muxkamkana Allah soo dejiyey, mutashaabihana Ilaahay baa soo dejiyey, labaduba saasaan ku rumaynay bay odhanayaan dadka ahlu cilmiga ah, iyagu cilmiga uu markaa yani ku talax tegay ama si fiican u fahmay xaqa. Wamaa yadakaru, ma waana qaato oo waanooyinka Alla soo jeedinaya ma qaato oo kuma waana qaato ilaa ulul albaab, dadka caqligoodu wanaagsan yahay ee saliimka uu yahay een fidnadoonka ahayn ayaa aayaadka Ilaahay subxaana wa tacaala ay markaa wax u taraan oo ay anfacaan. Waxaa Ilaahay ka warramaya subxaana wa tacala dadku inay laba qaybood yihiin, in xumaandoon ah oo diinta inay dhaleeco u sameeyaan amba ay weji qaldan u fasiraan raadinaya. Ilahi wuxu subxana kuwaasi qalbigoodu leexsan yahay een iimaankoodu iyo markaa toosnaantoodu aanay sugnayn, aayaadka mutashaabiha ah bay dabagalaan oy maarata yani faalleeyaan, iyaga oo fidnadoon ah oo waxay diinta ku fidneeyaan amba dadka ay ku fidneeyaan raadinaya, ama se ta'wiilkiisa iyo tafsiirkiisa daydeeya. Waxaa Caaisha laga soo wariyey radi allahu canha waxay tidhi, nebigu wuxu uhi sala allahu alay sl aayaddan akhriyey ayaa waxau yihi bay tii faidaa ra'aytum aladiina yatabicuuna maa tashaabaha minhu fa ulaa'ika aladiina sama allahu faxdaruuhum. Xadiiskaasoo Bukhaarigu soo warinayo, waxaa Caaisha radi allahu canha nebigu wuxu uhi markuu aayaddan akhriyey, marka aragtaan kuwa aayaadkaa mutashaabiha daba socda ee faallaynaya ee yacni maarata ihtimaamka gaarka ah siinaya tafsiirkiisa daydeeya, kuwaa haddaa aragtaan ka feejignaada, waa kuwii Ilaahay subxana wa taala magacaabe. Marka haddaad aragto qof yani intuu muxkamkii iyo axkaamtii iyo aayaadkii waadixa ka tegey, intaa yaree mutashaabiha ah ee Ilaahay subxana wa taala qur-aanka uu ku sheegay dabagelaya, waa fidnadaydii weeye, yani maaha xaqdoon maaha. Ilahay baa qur-aankiisa ku sheegay subxana wa tacaala. Amaa waxaa Ilaahay leeyahy walaa ma yaclamu taawiilahu ila Allah, aayaadka mutashaabiha ee macnahoodu isdhexgelayo amba aanu horu muuqanaynin cilmigooda Ilaahay unbaa yaqaana subxaanahu wa tacaala. Laba markaa waxaa jira qiro amba laba maarata qaab oo loo fasiray wamaa yaclamu ta'wiilahu ila Allah in la isku taago oo halkaa waqf laazima uu noqdo, Ilaahay unbaa yaqaana. Ama raasikhuuna fi lcilmi, kuwa cilmiga yacni aqoonta u lahee diinta Ilahay subxana iyo iimaanku qalbigooda uu degay, iyaguna yaquuluuna oo hadal cusub markaa uu noqdo. Waxaa kaloo maaragtay qiro kale ah wamaa yaclamu ta'wiilahu ila allahu waalraasikhuuna fi lcilmi. Inkastoo taa hore ay xooggan tahay, Cilmigiisa wuxuunbaa garan kara Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo kuwa cilmiga ku raasukhay amba maarata ku talax tegey oo markaa aayaadka macnahooda fahmi kara. Laakiin tafsiirka hore iyo waqfiga hore ayaa markaasi habboon in Ilaahay keliya loo celiyo subxaanahu wa tacaala. Waraasiquuna fi lcilmina hadal musta'nafa amba hadal cusub oo bilaamaya uu noqdo. Waxaa Ilahay leeyahay kuwa cilmiga lehe iyagu iimaanka maarata u sugan yahay, Ilaahayna subxana aayaadkiisa aqoonta u leeyahay, waxay odhanayaan waanu rumaynay, sidaa uu yahaan ku rumaynay, dhammaanna xagga Ilaahay buu ka yimi. Wamaa yadakaru ilaa ulul albaabi waa waano, yacni inta iimaanka lunba waana qaadatay, intaa ka mid ahaada weeye. Rabbanaa qaaluu, waxa kaloo yidhaahdeen, yaquuluuna, kuwa raasikiinta laga hadlaya, waxay odhanayaan: rabbanaa, rabbiganow, laa tusiq quluubanaa, ilaahu quluubteeda ha leexinin oo iimaanka intaad ka saarto baadil ha u leexin, bacda id hadaytanaa, intaadna hanuunisay dabadeed, ilaahu hana amaate hana hallayna weeye. Wahab lanaa, ilaahay u nasii, min ladunka, xaggaaga, raxmatan, naxariis ilaahu noo hibe. Innaka adigu anta adigunbaa alwahaab, ka waxbixiye wax hibeeya waa adige. Ilaahu hidaayadda iyo naxariistaada noo soo hibe oo iimaanka nagu sug weeye. Rabbanaa, rabbiganow, innaka adigu jaamicu nnaasi, dadka mid soo kulminaya baa tahay, liyowmin, maalin baad usoo kulminaysaa, ilaa yowmin laa rayba fiihi, aan shaki ku jirin, yowma alqiyaamaha. Ilaahu adaa isu keenaya ummaddan oo maaragtay khalaa'iqa soo wada saaraya. Ilaahu kuwa halkaa hanuun iyo iimaan la yimaada naga dhig oo intaan adduunyada joogna hana fidnaynin oo diinta hanaga leexinin. Ina Allaha, Ilaahay, laa yukhlifu almiicaad, Ilaahay ballanta ma khilaafo. Ballanta Ilaahay qaaday waxa weeye inay addoommuhu dhammaanba Ilaahay hor yimaadaan, halkaa lagu kala xisaabiyo. Markaa saasaa Ilaahay inoo waaninaya subxaana wa tacaala. Aayaadka muxkamkaa in muxuuha yani laga faa'iidaysto, kuwa mutashaabihana Ilaahay cilmigooda loo celiyo oo aan markaasi lagu mashquulin. Qaala Allahu tabaaraka wa tacaala: ina aladiina kafaruu lan tugniya canhum amwaaluhum walaa awlaaduhum min Allahi shay'a wa ulaa'ika hum waquudu nnaar. Ina aladiina, kuwa, kafaruu, gaaloobay, lan tugniya canhum, lan tadfaca canhum, waxba u tari mayso oo ka difaaci mayso maalkoodu, amwaaluhum, maalkoodu ka difaaci maayo, walaa awlaaduhum, iyo awlaaddoodu toona, min Allaahi, min cadaabillaahi shay-an, cadaabka Ilaahay waxay ka qaban karaan ma jirto. Wa ulaa'ika, kuwa kufriga la yimi, hum iyagu waquudu naar, naarta xaabadeeda weeyaan ba Ilahay subxana wa tacaala lagu shidi doono. Kufriyo gaalnimo ruuxa la yimi ee Ilaahay aayaadkiisa ka kufriyey ee diiday, hadduu maal leeyahay ama ubad leeyahay ama awood kaleba uu sheeganayo, waxaa la yaala waxaas waxay tarayaan ma jirto. Mar hadduu kufri la yimi oo Ilaahay gaalnimo la hortago, cadaabka Ilaahay buu gelayaa. Maalkiisa iyo awlaaddiisuna cadaabka Ilaahay waxay ka dhicinayaan amba ay ka difaacayaan ma jirto. Kuwaasi kufriga iyo gaalnimada la yimina waa waquudu naar, naarta shidaalkeeda weeye. Waquuduha annaasu walxijaara, Ilahay uu subxana wa tacaala. Ka da'bi aali fircawna, da'buhum ka da'bi aali fircawn, ay caadatuhum, dhaqankooda iyo caadadoodu kuwa gaaloobay waa sidii dhaqankii iyo caadadii reer Fircoon, waa isku mid ba Ilahay leeyahy subxana wa tacaala. Waayo kaasna kaafir buu ahaa, waliba rabbanimo sheegtay. Qof kasta oo kaafiro adduunyada soo maraana dhaqankiisu waa dhaqankii Fircoon ba Ilahay subxana wa tacala. Waa isku mid, waa isku diin, waa isku mowqif xagga Ilahay subxaana wa tacaala. Ka da'bi aali fircawna, da'buhum ka da'bi aali fircawn. Da'bigu waa caadada wey, dhaqankooda iyo caadadooda waa caadadii aali Fircoon. Kuwa maanta joogaana waa Fircoon ma dhaqankiisii leeyihiin, waayo mardaan Ilaahay ogolayn oo leeyihin annagaa sidaan doonna yeelaynaa, dee waxa weeye markaa Ilaahay maarata saasuu ku sheegay subxana wa tacala inay Fircoon la dhaqan yihiin. Iyo waladiina, kuwii, min qablihim, ummadihii ka horreeyey Fircoon, sida reer Caad iyo reer Thamuud iyo kuwii ka sii horreeyey, ee dhammaantoodba kufriga gaalnimada la yimi, Ilaahay ka hor yimi, ayuunbay kuwa kastoo kufriyaana ay la mid yihiin. Kadabuu, dhammaanba kuwaasi, kuwan kufriga hadda jooga iyo reer Fircoon iyo kuwii ka sii horreeyey Caad iyo Thamuud iyo kuwii la midka ahaa, dhammaantood bay isu geeyo. Kadabuu, way beeniyeen, biaayaatina, aayaadkayagii bay beeniyeen, gaar ahaan kuwaa hore imika laga hadlayaa. Fa akhadahum Allaahu bidunuubihim, Ilaahayna dunuubtoodiibuu ku qabtuu ku halaagay. Fircoon dembigiisa baa lagu halaagayay, aali Fircoon. Reer Thamuud iyo reer Caad iyo kuwii la midka ahaana iyana dunuubtooda lagu halaagay. Wallaahu, Ilaahayna, shadiidu alciqaab, ciqaabkiisu waa miduu daran yahay tabaaraka wa tacaala, oo cidda Ilaahay ku qabto cid ka fakin kartaa ma jirto. Qul liladiina kafaruu, Satuglabuuna wa tuxsharuuna ilaa jahannama wa bi'sa almihaad. Qul waxaad ku tira Nebi Maxamedow calayhi salaatu wasalaam liladiina kafaruu, kuwa kufriyey, waa yahuud baa lala hadlaya hadda. Satuglabuuna, waa laydinka guulaysan doonaa, waa laydin jebin. Wa tuxsharuuna ilaa jahannama, jahannamo ayaa laydiin soo xashinoo laydin keeni qiyaamaha. Wa bi'sa almihaadu, meel loo noqdo oo laisku goglo ama lagu soo dhoweeyo ayaa xumaan yeelato, waa jahannamo weeye. Waxay mufasiriintu maarata yidhaahdeen markii nebigu sala allahu alayh wasalam Beder uu kaga adkaaday nimankii mushrikiinta ahaa, ee markaa lagu jabiyey mushrikiintii ay maarata reer Maka, ee nebigu Madiine uu ku noqday calayhi salaatu wasalaam, buu yahuud isugu yeedhay. Yahuudina Madiinay degan tahay. Khudbad buu u jeediyey nebiga, wuxuu yihi: Ilaahay diintiisa soo qaato, soo rumeeya intaan Ilaahay idin ciqaabin ee sidaa ku dhacday nimanka kufaarta ee isla waaweynaa, saa Ilaahay u jabiyey intaan laydiin jabinin, diinta soo rumeeya, diinta soo raaca buu ku yidhi. Dabeedna waxay dhaha: Maxamedow, annaga ma waxaad namoodaysaa nimankan muxuu ahaye aan culmoogta ah ee dagaal ba aan aqoonin, reer miyiga ah, ayadoo annaga noo haysata? Haddaynu isgallo oo dagaalana dhex maro, waadna ogaan doontaa inaanu nahay dad yacni nool oo wax iska kaa celin kara, bay dhahay. Marka annaga taa hanuugu hanjabine, nimankaas dagaal lima yaqaanaan, acraabiya reemi ba is hesheene, annagu xadaaradii ilbaxni baanu leenahay oo sida loo dagaalamo waa naqaana, bay dhahay. Aayaddan iyo aayadda ku xigtaaba halkaasi markaasi ayay ku saabsan tahay. Waxaad ku tiraaba Ilahay leeyahy subxana kuwaa kufriya gaaloobay waa laydinka guulaysan doonaa, qiyaamahana jahanamaa laydin keeni doonaa, meel loo noqdona jahanamaa u xumaatay, halkaasi ayaana isugu socotaan. Qad kaana lakum aayatun fii fi'atayni. Qad kaana lakum, waxaa idiin sugnaaday, aayatun, aayad baa idiin sugnaatay, yacnii cibra, waxaa lagu cibro qaata weeye. Fii fi'atayni, laba kooxood arrinkood, fii shani fi'atayni, laba kooxood arrinkoodii ayaa waxaa lagu cibro qaatay idinku sugan yahay. Iltaqataa, labadaa kooxood oo kulmay, waa reer maata yacni Quraysh iyo asxaabu Beder maca rasuuli illaahi sala allahu caleyh wasalam. Fi'atun qaybi tuqaatilu, waxay u dagaalamaysaa, fii sabiilillaahi, ilaahay dartii, waa Nebi Maxamed iyo asxaabtiisa. Wa ukhraa, fi'adag iyo kooxda kalena, kaafiratun, waa kufri iyo gaalnimay la socdaan. Yarownahum, xaalay yihiin kuwa u arkaya, milayhim, mu'miniintu inay libilaab ku yihin bay u arkayaan, ra'ya alcayni, aragtida markaa isha. Wallaahu, ilaahayna, yu-ayidu, isagaa xoojiya, binasrihi, guushiisa ku xoojiya, man yashaau, kii uu doono. Ina fii dalika la cibratan liuli labsaar. Arrintaana cibra ku sugan ciddii basiire iyo caqli leh ay wax ku qaadato. Ilahi wuxuu leeyahay reer maanta subxana wa tacala soo ka warramaya nimankan faanay ee yidhi waxbaan isku celin karnaa. Waxaa Ilahay leeyahay ku cibro qaata Beder. Beder dagaal mutakaafi ah ma ahayn, dagaal la isu dhigmaya mu ahayn. Dagaal kunni soo galeen oo fardahoodii wataan oo qabanqaabadoodii iyo diyaargarowgoodii ay wataan, iyo dhinaca kale oo Nebi Maxamed iyo asxaabta 300 iyo dhowr iyo toban bay ahaayeen oon dagaal kusoo talagelin, oon hub fiican sidanin, laba faras bay watay, wax farda ah, seefahooda ay ku dagaalamayeen may badnayn, dagaalku may soo talagelin oo gondahoodu ka dhashay. Ayaa haddana Ilaahay subxaana wa tacaala guushii siiyey kooxdii yarayd ee hubka yarayd ee tirada yarayd, oo kuwii faanayay xoogga badnaa ee soo diyaargaroobay Ilaahay jabiyey subxaana wa tacaala. Waxyaalaha ay ugu jabiyeen waxaa ka mid ah sa aayaddu ku sheegayo, markii la iska hor yimi gaalada indhahooda waxay uga muuqatay muslimiintu inay iyagaba ka badan yihiin, waanay ka yaraayeen, 300 bay ahaayeen, kuwana 1000 bay ahaayeen. Laakiin markay saa u eegeen ayaa waxay yidhahdeen way naga labalaabmayaan. Waxa weeye baqa Ilaahay ku abuuray qalbigooda. Ayad cajiiba ka dhacay Beder runtii. Markii ay soo socdeen kufaartana muuminiinta waxaa loo tusay inay tiro yar yihiin si ay ugu soo socdaan. Muuminiintana gaalada waxaa loo tusay inay tiro yar yihiin si iyaguna ugu dhiiradaan. Aragtidaa isbedbedelaysay Ilaahay baa ku shaqale subxaana wa tacaala. Halkan Ilahay wuxuu uhi yarawnahum milayhim ra'ya alcayn. Muuminiinta ka tirada yarayd bay u arkayeen inay labanlaab ku yihiin. Xaqiiqo ma ahayn, laakiin waa ra'yi alcayn, waa aragga isha. Ishoodaa maata tusaysay inay muuminiintu ka laba jibaarkuba ka badan yihiin markii la ishortaagnaa. Labadaa kooxood wixii ka dhex dhacay aayad baa idinku sugan yahuuday, aa ku cibro qaadataan oo haddaa awood sheeganaysaan Ilaahay awooddiisaa markaa meesha taallo. Dee Maxamed waxa u hiiliyey Ilaahay subxaana wa tacala oo malaa'igta usoo diray.
Ilaahayna kuu doono u hiiliya, nasriga siiya. Arrintaasi waxa lagu cibro qaato weeyaanu ciddii caqli lihi ay wax ku qaadataba Ilahay subxana wa tacaala. Zuyina linnaasi xubu shahawaati min annisaa'i waalbaniin. Zuyina waxaa loo qurxiyey, linnaasi dadka waxaa loo qurxiyey, xubu shahawaati, kalgacaylka wixii naftu ay doonayso, naftu waxay daba ordo ee naftu jeceshahay ayaa jacaylkeeda loo qurxiyey ba Ilahay leey subxaana wa tacaala. Min annisaa'i, kuwaasoo ku bayaansan haween ayaa laga bilaabay. Marka ayaa lala hadlayso raggii maaha, yacni dadka la sheegaye loo qurxiyey shahawaadku waa raggaa kow ayaa maata marka lala hadlay khitaabka ku socda. Haweenkaa ka mid a waxyaalaha loo qurxiyey oo markaa yacni naftu ay jeceshahay inay hanato ama ay kasbato, lagana yaabo duruq xaaraana inuu qofaa ninku ku doonto xaas dumar maarata yani uu waxyaalahaasi uu doonayo uu ka helo. Waalbaniina, wiilasha ayaa loo qurxiyey inuu ubad badan dhalo qofku oo dad badan yeesho oo hararaha ka taagnaadaan. Waalqanaadiir almuqandarati, alqanaadiir almuqandara waxa weeye macnaha waa amwaal kathiira. Qindaarku waxa weye maalka faraha badan baa qindaar la yidhahdaa. Qanaadiirna waa jamaci, almuqandarana waa jamc aljamc, yacni waa maal fara badan oo sii lablaabay oo lasii laablaabay ayaa loo jeeda. Alqanaadiir ayaa jamaca, muqandarana waa jamac labaad. Maal fara badan oo aan tiro lahayn ayaa laydin jeclaysiiyey. Oo min adahabi, dahab iyo walfidati, fidaba leh. Imankana doolarkiiba halkaa galay, soo maaha? Isagaa fidadii ku jira dahabkii. Waalkhayl almusawamati, fardaha carbisan ee jaraysan ayaa laydin jeclaysiiyey hanashadooda. Waalancaami, nicmooleyda waa geela iyo lood iyo adhigii xoolihii la dhaqanayay ayaa laydin jeclaysiiyey hanashadooda. Waalxarthi, beeraha iyo zaraca ayaa laydin jeclaysiiyey. Daalika waxaasoo dhami mataacu alxayaati addunyaa, dhaldhalaalka iyo raaxada adduunyadan weeye. Halkaa ma dhaafsana, wax ku raacayo oo aakhira ku raacaya ma jiro. Maalintaad dhimatay intaba adduunkaad kaga tegaysa. Kii u maalka badnaa iyo kii ugu faqiirsanaa mid walba laba gobaa lagu xidhaya, xabaal baa lagu ridaya. Dalika mataacu alxayaati addunya ba Ilahi lehy subxana wa tacala. Waxaa la yaala waxaasoo dhami, haddaad haween leedahay, haddaad ubad dhashay, haddaad xoolo fara badan oo labalaaba leedahay oo dahab iyo fida ah, haddaad fardihii leedahay, fardihiina maanta gawaadhida soo badatay quruxda badan, haddaad xoolo badan leedahay, haddii aad maarata beera leedahay, wax alla waxaas waxa wazuyina linaas xubu shahawaat. Shahawaadku waa kuwaas weeye. Waxa weye waa maa tashtahiihi alanfus, naftu waxay daba jeceshay, daba ordayso. Kursiga iyo waxaa ka mid a xilka iyo maarata loo ordaaye, laisku dilaye, laisku maarata caayayo ayaa ka mid a waxyaalaha naftu jeceshahay. Wax alla waxay naftu jeceshahay daba orodo ayaa laydiin qurxiyey ba Ilahay lehy subxana wa tacaala, oo shaydaanku idiinsii qurxinaya. Ashaydaanu sawara lahum wa amlaa lahum ba Ilahay ayad ku sheegay subxana wa tacala. Shaydaanka waxyaalaha idiin qurxiya oo weliba idin maaweeliyo oo inaad sii noolaanayso ood horta maanta wax qabsan karayso ayuu ku sheegayaa, laakiin maalintaad gaadho ajashina waa kula taagan tahay. Dalika mataacu alxayaati addunya wallahu cindahu xusnu lma'aab. Ilaahay agtiisa ayaa waxaa ahaaday xusnu lmarjic, meel loo noqdo meeshii u wanaagsanaydna Ilaahay agtiisa weeye subxaana wa tacaala, oo loola jeedo daaruljaza, daaruljanna. Allah ina geeyo jannada iyo wanaaggeeda ayaa loo jeedaa. Yacni haddaad maaragtay wax dhaqanayso amba aad wax ku hamiyeyso amba aad u howlgelayso, waxaa Ilaahay agtiisa kugu hadhaya inaad markaasi u dadaasho ayaa ka habboon inaad nafta iyo waqtiga ku bixiso wax adduunka kaaga hadhay oon qiimo lahayn. Waayata Ilahay aayadda kale subxana wa tacala leeyahay: almaalu waalbanuuna ziinatu alxayaati addunya waalbaaqiyaatu asaalixaatu khayrun cinda rabbika hawaaban wa khayrun amala. Maalka iyo ubad iyo xooluhu waa quruxda adduunyada iyo dhaldhalaalkeeda ayaa laisku moodmoodaya inta la nool yahay. Aakhirana waxaa kuu raacaya camalka wanaagsan, salaadaada, soomkaaga, sadaqadaada, dikrigaaga ayaa Ilaahay kuu raacaya subxana wa tacala xaggiisa. Marka taasaa dhaqasho u baahan in la dhaqdo oo waqti lagu bixiyo oo Ilaahay subxana wa tacala loogu dhowaado, oon adduunye oo keliya lagu mashquulin. Qaala Allahu tabaaraka wa tacaala, yacni aayadda macnaheedu maaha waxaasoo dhan in laga tago. Waxaa layna faray dumarka in la guursado oo la dhaqo, oo Nebi Maxamed baaba ugu dumar badnaa calayhi salaatu wasalaam, oo ka diiday kuwii yidhi dumar guursan mayno, nebigu wuu ka diiday sala Allahu alayh wasalam. Waxaa layna faray in awlaadda la dhalo oo la badiyo oo la rabeeyo oo maarata yani wanaagga lagu rabeeyo.
Waxaa layna faray inaanu shaqaysanno, famshuu fii manaakibiha wa kuluu min risqi, oo xoolo maaragtay la shaqaysto, dahab iyo fida iyo muxuu ahaye farda iyo xoolo iyo beera, intaba in la tabcado diintu wayna faraysa. In faraha laga qaada maaha, lakiin maxaa loo jeedaa? Inaad iyagoo keliya ku hamido, ood iyagoo keliya ku fikirto, ood Ilaahay ku abuuray ku ilowdo, ood aakhire ku ilowdo, kaasaa maarata la diidaya. Ama inaad shaqaysato ood weji xalaala ka shaqaysato, weji xalaalana ku bixiso, Ilaahayna ugu dhowaato, waa min afdal alacmaal, acmaasha ugu fadliga badan bay ka mid tahay. Markaa taa macnaheedu maaha in faraha laga qaadee, waa la shaqaynaya, laakiin dariiq xalaalana ku shaqayso, waxa Ilaahay raalli ka yahayna ku bixi, Ilaahayna ugu dhowow subxaana wa tacaala. Qul aunabiukum, qul waxaa taa Nebi Maxamed, aunabiukum idinka warramaa, bikhayrin wax ka wanaagsan, min daalikum arrimihiinaa la soo sheegay, inaad ku mashquushaan adduunya iyo dhaldhalaalkeeda iyo shaqaysigeeda, aa wakhtigiina ku lumisaan oo ku mashquushaan, wax ka wanaagsan oo idinka khayr badan adduun iyo aakhiraan ba idinka warramaaba leh. Haa, Ilaahu noo warran. Liladiina kuwii baa Ilahay yidhi ittaqow, liladiina kuwii waxaa u sugnaaday, ittaqow cabsaday, cinda rabbihim Ilaahay agtiisa waxaa ugu sugnaaday jannaatun tajri min taxti alanhaar, jannooyin baa Ilaahay agtiisa ku leeyihiin ay durdurayaan dhexdeeda webiyaal qulqulayaan kala duwan, khaalidiina xaalayihiin kuwa ku waaraya fiiha dhexdeeda. Taasaa u sugnaatay ba Ilahay leey subxana wa tacala kuwa Ilaahay ka cabsada, aladiina taqow. Taqwada waa inta aynu sheegayna weeye, waa inaad amarka Ilaahay u hoggaansanaato, waajibaadka Ilaahay fuliso, wixii Ilaahay kaa reebuu kaa nahiyana aad ka fogaato. Hadihi hiya taqwa. Qofka intaa ka adkaada Ilaahay agtiisa jannooyin baa u yaalla, jannooyinkaasi webiyaabaa dhex qulqulaya, waanay ku waarayaan oo ka dhiman maayaan. Taasaa markaa wax loo shaqaystaa. Wa fii dalika falyatanaafas ilmutanaafisuun. Ilahay taa ciddii baratamaysa taa husoo baratama Ilahay leeyahy subxaana wa tacaala. Wa aswaajun mudahara, haween daahira ayaa ku sugan jannooyinkaasi, maadaama halka hore la soo yidhi xubu shahawaati min annisaa, waxyaalaha naftu jeceshahay oo haween kow ka yihiin baa jeclashihiin.